Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxay yihiin ciidamada dowladda Itoobiya lagu arkay xuduudda Wajaale, islamarkaasina uga soo gudbay dhanka magaalada Hargeysa? Maxaa ka jira in qaybo ka tirsan maraakiibta dagaalka ee dalka Itoobiya xilligan ay ku soo xidheen dekedda magaalada Berbera, eerboorka magaalada Berbera? Sidoo kale, maxay yihiin diyaaradaha dagaalka ee ku soo degaya, sidoo kale darooniska dul haabaya subaxnimadii hore munidii saaka? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira dowladda Itoobiya inay gogol xaadh u tahay saldhigyada Itoobiya iyo sidoo kale Maraykanku ka samaysan doonaan gudaha magaalada Berbera? Dhanka kale, maxaa ka jira in dekedda magaalada Bulaxaar lagu wareejiyey guud ahaanba dalka Itoobiya? Iyo sidoo kale xisbiga Kulmiya oo durba dhaleecaynay mucaaradad ku bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan dhagaha ka furaysatay waxyaabaha ka socda halkaasi, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo digniina siisay Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi oo ay ka mid yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo oo xilligan qarka u saaran in ay foodaystaraan, islamarkaasna dagaal adag dhex maro. Qodobadaasi oo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Subaxnimadii hore saakaheed ayaa lagu arkay duleedka magaalada Wajaale qaybo ka tirsan cutubyada ciidamada militariga dowladda federaalka ee Itoobiya, kuwaasi oo soo galay qaybo ka tirsan magaalada Wajaale, islamarkaasna wararka qaar ay sheegaya inay ugu gudbeen dhanka xuduudda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan diyaarinaysa cutubyo ciidamo ayay doonaysa inay geyso saldhigyada ay ka samaysan doonto Bulaxaar iyo sidoo kale Berbera, islamarkaasna saldhigyadaasi ay la darsi doonaan ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka halkaasi degi doona. Guud ahaanba waxaa caddaaday in wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka iyo Itoobiya ay saldhigyo ka samaysan doonaan duleedka magaalada Berbera, halkaasi oo ay degi doonaan kumanaan ka tirsan ciidamada dalalkaasi. Tan iyo hadda ma jirto war rasmiyo caddaan oo ay ka soo saartay Somaliland, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay halkaas uu soo gaadhay taliyaha ciidamada Afrika ama Africom ee Maraykanka, oo wadahadal uu dhex maray madaxweynaha Somaliland, taliyaha militariga, taliyaha ciidamada badda iyo taliyaha booliska, iyo sidoo kale wufuud kale oo ku jiraan tiro wasiira iyo Somaliland ka tirsan. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Cira iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay qariyeen xogta rasmiga ee kasoo baxday wadahadalka iyo waxyaabaha lagu heshiiyey, islamarkaasna ay ku sameeyeen marin habaabin. Balse xilligan waxaa soo baxayo durbayn la arkay tiro diyaarada oo raxaan raxaana, islamarkaasna kasoo degaya eerboorka magaalada Berbera habeennimadkii sidoo kale subaxnimadii hore ee saaka. Dhanka kale, duleedka magaalada Berbera xeebteeda waxaa lagu arkay maraakiib waaweyn oo nooca dagaalka oo gaafureegaya, kuwaasi oo xogaha muhiimka, xogaha rasmiga ayaan ka helay noo sheegayaan in ay ka tirsan yihiin ciidamada badda ee dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa la ogsoon inay dhisatay ciidamada badda ee qaaradda Afrika ugu awoodda badan leh, islamarkaasna la ogsoon yahay dowladda Itoobiya haba yaraatay inaanay wax badan lahayn. Ciidamada badda ee dowladda Itoobiya oo fadhiisinkoodu ku yaalo dalka Faransiiska, islamarkaasna uu tababaro Faransiisku, sidoo kalena uu qalabeeyey, ayaa waxaa ku baxay balaayiin doolar dhismaha ciidanka ciidamada iyo sidoo kale qalabeyntooda, kuwaasi oo tan iyo hadda aan soo caga dhigan xeebaha baddaas. Waa markii ugu horreysay ciidamada dowladda Itoobiya badda lagu arkayo gudaha dalkaas, gudaha xeebaha deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale badaha Afrikaba, maadaama saldhig weyn ay ka dhisan doonaan duleedka magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaanka Bulaxaar, halkaasi ay doonayaan ka dhigtaan saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika ay ku leeyihiin ciidamada badda Itoobiya. Itoobiya haba yaraatee ma laha wax bada, oo waxaa la ogsoon yahay baddeedii xilligan ay gacanta ku hayso dalka Eritrea, sidoo kalena halka dekadii lahaydna Musawac xilligan ay qaadatay Eritrea, taasi oo go'day dabayaaqadii burburkii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale isku dhicii dowladdii Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay u sababeynaysaa Soomaaliya inay lahayd sababta ay u go'day Eritrea, maadaama dagaalka ay ku wiiqday, sidoo kalena jaaniska ay heshay dowladda Eritrea ay ku go'day iska lahayd dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, xilligana loo baahan yahay badaha Soomaaliya in looga aaro badda go'day. Eritrea dagaalo dhex maraya dowladda Itoobiya isku dayda inay ku qabsato, guud ahaanba way ka maacuunan weyd inay gudaha u gasho halkaasi, balse waxaa suurto galay ugu dambeyntii in ay ka soo saarto dalka, inay ka soo saarto, ay iska difaacdo Eritrea guud ahaanba ciidamada Itoobiya, jab iyo dhareeci weyne ay ka raacdo, taasi oo suurto gelisay qaybo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya inay halkaasi ku jabaan. Dhanka kalena, Itoobiya guud ahaan bay quus ka qaadatay, iska daa inay qaadato xeebaha dalka Eritrea, inay 1 kilomitir ka qabsato. Dhanka kale, waxay isku dayeysaa xilliga inay Jabuuti daandaansato, islamarkaasna ay ku bilowdo daandaansi dhanka militariga, kadib markii madaxweynaha dalkaas uu sheegay inaanay Jabuuti hayn Kremiya oo ah gobol ka tirsan dalka Ukraine oo xilligani maamulo dalka Ruushku.
Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea, sidoo kale aan dhehayd Etoobiya oo xilligan ay ka dhex qaraxday, ayaad waxaad moodaa xaaladoodu inay sii xumaanayso, iyadoo Eritrea Jabuutina ay ka dhexayso. Waxaad moodaa Geelle xilligan inuu la colaytamayo dalalka dariska oo dhan. Haddaba haddaynu laabano ulajeedka rasmiga iyo sidoo kale arrinta warbixinteenna ku qotonto, waa ciidamada dowladda Etoobiya xilligan soo gaadhay xeebaha Somaliland iyo maraakiibta sida weyn lagu tuhunsan yahay inay yihiin maraakiibta dalka Etoobiya, islamarkaasna wararka qaar ay sheegayaan inay yihiin taagag iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka. Maraykanku xilligan wuxuu aada u miskaansanaya, islamarkaasna aada u danaynayaa in dowladda Etoobiya saldhigeeda iyo sidoo kale saldhigga Maraykanku iska agdhowaadaan, islamarkaasna dowladda Maraykanku ay dan weyn ka leedahay miskaansiga dalka Etoobiya, maadaama aanay kalsooni buuxa ka qabin deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale Soomaalida oo dhan. Dhanka kalena ay ogsoon tahay in muran xoogani uu sababay saldhigyada la bixinayo, taasi oo ay qarash garaynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna ay si cad dowladda Etoobiya ugu diiday. Balse dowladda Maraykanka xilligan aanay dowladda Soomaaliya u babac dhigi karin oo aanay dharka u dhigan karin, una sheegi karin inay deegaanada aanu Maraykanku degi karin. Balse Maraykanku huru ugula hadlay inuu deegaanada Soomaalida ka wada samaysan karo saldhigyo. Etoobiya iyo sidoo kale Maraykanku xilligan waxay ku dadaalayaan inay noqdaan laba jaar ka noqda Somaliland gudaheeda, waana sababta xilligani keentay in maraakiibtooda ay soo gaadhaan xeebaha Somaliland. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay hawada magaalada Berbera waxaa lagu arkayey tiro diyaaradaayoo gaaf wareegaya, kuwaasi oo ahaa nooca militariga, islamarkaasna ku degaya maraakiib taagan xeeb labaada dekada magaalada Berbera, kuwaasi oo kulaalaya dhankaas iyo magaalada aandhehe magaalada nawaaxigeeda. Haddaynu eegno haddaba khataraha ku gadaaman Berbera iyo sidoo kale Somaliland, waa dagaalka Bariga Dhexe oo halkan usoo guura iyo sidoo kale Maraykanka oo ku biira dagaalka Iiraan iyo sidoo kale u dhexeeya Israel, kaasi oo sababi kara in ay Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiintu beegsadaan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaaradda Afrika, kuwaasi ay lambar kow ka yihiin saldhigyada Jabuuti iyo kuwii Somaliland ka samaysan doono, maadaama halkaasi aan u olin hab nidaam difaac oo hawada u ilaaliya, kaasi oo isku hadlayn karto dowladda Maraykanku. Inkastoo Maraykanku ka digtoon yahay kana dhiifoon yahay dhibaatooyinka ay u geysan karaan xulufada Iiraan, haddana xilligan wuxuu ku dadaalayaa in mar walba arrintani uu ka dadaalo, islamarkaasna ay yaraato dhibaatada halkaasi ka soo gaadhaysa. Waana sababta Maraykanku xilligan qaaradda Afrika aada xoogga u saarayo, waxaanu doonaya halkaasi ka samaysa saldhigyo uu ilaaliyo. Intaasi kadibna markuu aada u adkeeyo xogta iyo sidoo kale dhufayska difaaca saldhigyadiisa, uu duulaanka ka qayb galo lagu qaadayo dalka Iiraan. Iiraan xaggeeda xilligan waxaad moodaa inay iyadu doonayso ama sugayso un xilliga Maraykanku dagaalka soo geli doono, isla markiibana duqeymaha ugu horreeya ay la beegsan doonto saldhigyada Bariga Dhexo aada ugu dhow, sida Ciraaq iyo Syria ama aandheha sida Ciraaq iyo wadamada kale. Dhanka kalena uu degan yahay Jabuuti iyo Xuutiyiintu markiiba ay garaaci doonaan, dagaalkan ay kusoo biiri doonaan China, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Russia iyo dalal kale, walow aada u diidan yihiin dalalkani in dagaalkan uu sababo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Xilligana aad mooday adduunku inuu u kacay ama u guuray dhankaasi colaadda. Halkaa naga daawanayso Gurma Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasay naga eegintina. Kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, ammaan Allah.